Shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horreeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddana mar kale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryey, waxaan isku sheegaynay Ilahay kuwa ku intifaaca dhammaanteen Allah naga dhigo. Waxaan ka soo hadli jirnay mar kasta silsilo xalaqa ayaan bilownaa, mowduuc aan kaga hadlayna mar kasta waxyaabaha qofka muslimka ah la doonaya inuu sameeyo. Maxaa yeeley diintan waa xasuus, laba qayb weeye: inaan qofka xumaanta u ogsooneynba oo loogu digo waxaan waa xumaan, diinteena ma qabta, iyo qof og inay xumaan tahay laakiin xumaantaas ilaabay oo la xasuusinayo, dikr fa ina dikra tanfaca almu'miniin ah. Marka barnaamijka mar kasta waxaan ka soo qaataa mowduucyo annaga na quseeya. Waa laga yaabaa mararka qaarkood qofka muslimka ah inuu arrintaas iska sahalsado, laakiin sheegitaanka loo sheegaya ayaa laga yaabaa inay wax ku keento. Marka waxaan ka soo hadli jirnay akhlaaqda muslimka, maxaa yeelay diinteena akhlaaqay ku dhisantahay, ikhwaani. Diinteena waa akhlaaq. Waxyaabaha inta badan ay reebta amartana waxa aasaas u akhlaaqda. Haddii qofka muslimka uu akhlaaqda, walidaalika inta ugu badan jannada waxaa lagu galaa quluqa lagu galaa, salaad badan iyo soom badan ma aha, laakiin qofka akhlaaqda. Walidaalika akhlaaqda Imaam Ghazali markuu ka hadlayo qaybaheeda wuxuu ku tilmaamay alakhlaaq almaxmuuda, akhlaaqda wanaagsan 50 uu ku sheegay. In badanaa kasoo sheegnay akhlaaqda wanaagsan. Waxaa dhinacayaan iyadan akhlaaqda xun, akhlaaqda xun oo akhlaaq almadmuuma la dhahayo, oo qofka muslimka la doonaya inuu ka fogaado. Marka xalaqooyinka aan bilaabmi doono insha Allah waqtiyada soo socda waxay noqonaysaa alakhlaaq almadmuuma, akhlaaqda xun oo islaamka ka digay in la iska ilaaliyo. Hadduu islaamka akhlaaqda wanaagsan, mathalan asidqi una yiri, runta in la sheega ayaa akhlaaq ah. Akhlaaqda meesha ugu koreysa waxaa kamid ah run, inaan runlow naqatid. Oo waxaa akhlaaqda xun kamid ah marka kadib oo cagsigeeda ku ah. Haddii islaamka uu akhlaaqda wanaagsan ay ammaano ku tahay qofku inuu ammaanada Ilaahay u guto oo wix lagu ammaanaysto uu ilaaliyo, akhlaaqda xun waxaa waa khiyaano, inuu wax khiyaano. Saas daraaddeed ayaan waxaan rabaa inaan baraarujiyo mawaadiicda muslimiinta maanta ay ka sheeganayaan inta badan waa mawduuc akhlaaq ku tacalluq weeye. Maxaa yeelay akhlaaqda qofka haddii ka hagaagto waxa waye wax kastoo ay u hagaagayaan. Nabiga calayhi salatu wasalaam markii la ammaanayay waxaa la yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Sifaadkiisa dhan waxaa soo koobay nabiga calayhi salatu wasalaam in la yidhaaha adiga waxaa tahay quluqdaada waa quluq weyn weeye, akhlaaqdiisa nabiga calayhi salatu wasalaam. Saas daraaddeed waxaa anagana walakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Waxyaabaha maanta muslimiinta waxaa laga yaabaa cibaadaadka maxda ah oo Ilaahina amray, oo ah inaan salaadno, inaan soonno, inaan zaka bixinno, inaan xaj aadno, oo arkaanta islaamka ah. Waxaa laga yaaba qof muslim inuu la yimaado, laakiin haddana waxaa laga yaaba akhlaaqdii islaamka inuu garanaynin, oo mararka qaarkood aad arkaysid nin cibaadada ku fiican laakiin akhlaaqda oo iskaga tumanayo. Akhlaaqda waxaa kamid a marka annaga marka muslimiin haddaan nahay, haddaan khaasatan Soomaal haddaan nahay, waxa weeye mawaasiintii isbedeshay, inqilaabaa ku dhacay. Waxaa laga yaabaa qofka in lagu ammaano akhlaaq xun, nin tuug ah oo diinteena sheegtay inuu tuugga uu yahay nin ammaano aan gelin, nin xoolo dadow xalaal ku banaystay inuu qaato ama xoolo ummadeed, ayaa haddana waxaa laga yabaa inaan ammaano annaga geesi wey, aan iraa ninkaa waa nin geesi ah. Nin eex sameeyo oo cadaalad ka leexdo aa laga yaabaa in la yidhaha tulkiisa markuu wax u qabto, nin tulkiisa markuu u diro wax ku qabto uu yidhah, ama uu u dhiso gurig u dhiso, ama uu waxbarasho u diro wiil oo qaraabo ay yihiin, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo qofkan waa geesi oo tolku wax u qabtay. Laakiin jaanibka kale asag iyo rabbigiisa cadaaladdu meel kaga leexday, xil loo dhiibay ayuu wuxuu u adeegsaday dan shakhsi ah ama dan qabiil ama dan gaar uu adeegsaday. Marka waxaa laga yaabaa ninkaasaa sameynaya inuu salaad tukado oo soomaa laga yaabaa. Marka qiyaamaha waxyaabaha mufaaja'a dadku noqonayo oo kidisku noqonayo waxaa kamid ah inuu u dareemiba akhlaaqda xun maxay tahay.
Walidaalika miisaanku asbedel caalamka saa sheegnay. Wixii wanaagsanaa nabiguna wuu sheegay calayhi salatu wasalaam, zamana imaana uu yiri yukadibu biha saadiq, ninka been runlowgaa la beenaysanaa, waysadaq biha alkaadib. Zaman waxaa imaana uu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam, ninka runlowga ah la neceb yahay, dadka dhahan war beenloway tahay, naga tag, la dhahay, na dhaaf, been baa sheegtaa. Laakiin ninka beenlowga la dhahay maasha Allah, ninkan waa fiican yahay. Waxaa laga yaabaa kan muwaadinka in la yidhaha muwaadin ma ihid, khaa'inaa tahay. Kan khaa'inka uu baledka oo waddanka dhacayna in la yidhaha muwaadinaa tahay. Macnaha mawaasiinta isbedelaysa uu yidhi. Waxaa asaas u ah marka arrimahaas, waxaa asaas u ah qofka inuu aqaanin akhlaaqda wanaagsan iyo akhlaaqda xun oo islaamka ka reebay. Maxaa yeele waxa jannada lagu galaya aksar miisaanka wax cuslaynayo qiyaamaha waa akhlaaq wanaagsan wey. Maxay akhlaaqda mararka qaarkood waxay ku keenaysaa dad ma ka cabsanaysa, ilaha ka cabsanaysa, xishood waa xishoonaysa qofka. Waxaa laga qofka inuu guri isku soo xiro xumaan waa samayn karaa, cid ogsoon ma laha. Haddii maamul loo dhiibo wuxuu rabo dhici karaa, warqaduhu isdhaadhaafi karaa, dadkan wuxuu dhihi karaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma ilaalinin qofkaas. Beri marka maalin waxaa imaanaysa dhaha yooma tubla saraa'ir, sirtaa lasoo bandhigaa laleeyahay maalinka. Marka hadda inuu ka tigtoonaado dadkana waa ka dhuuman kartaa, hebel waa ka dhuuman kartaa, laakiin akhlaaqda u wanaagsan. Walidaalika akhlaaqda waxaa kamid ah alfuxsh. Qofka waxaa laga yaaba akhlaaqda waxaa kamid ah qofka nin fiican arkaysaa maasha Allah, laakiin markuu hadlaayo laa yanduq ila bifuxsh, faaxish iyo wax afkeysa oo soo qabanaya ka yaabaysaa. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Xalaqada aan bilaabayna marka maanta oo noo bilaaban doonto musalsalka waxaa weeye alakhlaaq sayi'a, akhlaaqda xun. Sababta loo sheegaya in akhlaaqda xun waxay tahay in laga digtoonaado qofku muslim inuu ku dhicin. Hadduu ogaado taas inuu Ilaahay subxana watacaala u yaalo dembi uu toobo keen laga rabo. Maxaa yeele ninka marka xumaan ku dhaco Ilahina uu toobo keeno. Waxaa ka mid ah marka maan ka bilaabayna aliftiraau, been abuurka. Soomaali haddaan nahan anaga waxaa na dili waxyaabaan lahay dadka inay isku been abuurtaan. Labada nin qof isqaba waa isku been abuurnaya, ninka iyo islaantiisa hadday iskhilaafaan. Walidaalika been abuur goormuu yimaadaa? Asbaabaha markii laga hadlaya waxaa waaye atacasub alxisbi. Ninka markuu xisb ama koox uu ka tirsan yahay ama qabiil uu ku tirsan yahay ama meel koox inuu taageer rabo, waxaa imaanaysa in akhlaaqdan xuna lagu dhacaa. Inta badan waxaa lagu dhacaa akhlaaqdan xunna waxay tahay been abuura imaanayso, in qofka laga been abuurto. Marka qofka markaa ka been abuurinaysa adiga waxaa u malaysaa wax sahlan, waxaa is leedahay ninkan waa ka hadal badan tahay, waa ka dacayad badan tahay, laakiin Ilaahay subxana wa tacala agtiisa wax weynay ka tahay. Waxaa laga yaabaa beri qiyaamaha inta badan haddaa Soomaali nahay waa isku been abuuranaa, been abuur. Walidaalika been abuurka beenta waa ka daran yahay kadib iyo iftiraaga way kala badan yihiin aa la yidhi. Iftiraaga dheer maxaa dhacay? Asaga iyo kadibka waxay iskaga shaabahaan qofka, laakiin waxaa la yidhi alkadibu wuxuu noqonaa fi xaqi alghayr uu noqonaa fi xaq, laakiin wa fi xaqi nafsi. Qofka asna been isku sheegi karaa. Nin waxaa jira naftiisa been u sheegaya oo wuxuu ahayn uu sheeganaya, waa wuxuu ahayn uu ku faanaya, qadac calaa nafsihi. Walidalika waladiina Ilahi subxana watacaala wuxuu yidhi kuwaas wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, munaafiqiinta ka mid ah. Ninka munaafiq waxaa lagu kasaa wuxuu leeyahy wuxuu u maleeyaa inuu dadka Ilaahay iyo dadka mu'miniinta khayaanayo, laakiin Ilahi wuxuu leeyahy wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Wuxuu leeyahy Ilahi subxana watacaala kuwaas wuxuu u maleeyaa naftiisu. Marka waxa waaye kadibka waa kaas, qofka qadca isku sameynao been buu naftiisa u sheegay, dadka kale inuu been u sheegay u qabaa, laakiin asaa been isku sheegay xaqiiqada. Laakiin iftiraaga waxaa la yidhi laa yakuunu ilaa xaq alkhayr, qof asaga isku been abuuranaya ma jiro. Marka waa ka dheer, waa ka darajo sarreeya kadibka iyo beenta, waa ka sarreeya been abuurka. Walidaalika been abuuraa la yidhi Soomaaliya magaceeda fiiri, been oo run ma aha. Maxay beenta waxaa waaye mukhaalafat alwaaqic waa iyada markasta wixii jiray ayay khilaafsan tahay, laakiin kan waxa waaye beenta yaaba la abuuray, naftigeeda ayaa la abuuray, ma wax raad ma laha waa macnaheeda. Qofka been asna waa isku sheegi karaa, dadkana waa ka sheegi karaa, laakiin iftiraaga asaga iskama sheegi kara, dadka loo ka sheegi karaa. Walidaalika Imaam Suyuuti markuu ka hadlaya aliftiraag wuxuu yidhi waxa waaye ikhtiraacu qadiyatin laa asla laha, saasuu yidhi, ikhtiraacu qadiya laa asaas laa asla laha, waa arrinaa jirin qofka in lagu tuhmo wey. Nin beri ah ayaa waxaa rabtaa inaad dembi u saaridid, waa khatar leedahay. Walidaalika waa arrin khatar ah oo towbadeeda u baahan shuruuddii saddexda ahayd mid afaraad in lagu daro, qofki aad ka been abuurto inaad been aad tirahay walaal i cafi, haddii kale habaarkiisa xitaa ku qabanaya. Waxaan ka hadlaynaa marka walidaalika iftiraaga Soomaaliya haddaan anaga aad u bad maxaa dhexay anaga waxaa weeye khilaafa dadka Soomaaliya ikhtilaafa yaal, waa la iskhilaafsan yahay markasta.
Been miyaa isku sheegin? Soomaaliya waxaa laga yaabaa dagaalkii oo lagu dagaalamayey ayaa dhammaaday, laakiin weli dadka qabaa'ilka qabiilka hoos waa ka dagaalsan yihiin qabaa'ilada. Anisaan u arko, cala alaqal iyaan dadka ku tuhmi. Maxaa dhici? Waxaa arkaysaa nacraat aljaahiliya waay, waa daboolan yahay, laakiin asbaabuu sugaya oo asbaabtaas hadee timaado waa soo baxaya, sahlu kusoo bixi karaa. Walidaalika Aws iyo Khasraj Qur-aanka Islaamka heshiisiiyey. Wakuntum calaa shafaa xufrati min annaar la yiri, sooma? Qows iyo Khasraj iyo Aws waa is dagaalsanaayeen, qabiil isku dagaalsan, Islaamkaana yimid. Id kuntum acdaa'an faalafa bayna quluub faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Markii la binicmati lislaam, Islaamka markay qaateen, Ilaahay waa midaysiiyey. Islaamkaasaa dad midayn kara. Walidaalika dadka gobol iyo tuuli iyo isku gobolaan ma midayn karta. Dadka waxaa islaamnimaa midayn karta, waxdi ka dhigi karta keliya. Wax kale dimuqraadi wax midayn kara ma dadka. Faasbaxtum binicmatihi, binicmati alislaami ikhwaana, saasay walaal ku noqdeen. Laakiin Yahuuddu waa ka faa'iidaysatay. Siiradu waxay noo sheegaysaa maalin ayay gabayadii la tiri jiray waagii oo qabaa'il isku degay, Awsi Qasri dagaali jirin oo keenay labada dadku waa isku birtumteen. Marka macnaha waa aasan tahay, waa la soo saari karaa, taas waa macnaheeda. Walidaalika iftiraaga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha soo saari kara waxyaabihii aanooyinkii Soomaaliya la rabay in la aaso ayay keeni karta inuu soo banaanka u keeno. Maxaa yeelay qof aan dibbi lahayn qof la ogolaa. Siyaasiyiinta ahaadaan, waan sheegay, laba qof isqaba markay isdagaalaan, ninka nin kale waa ku been abuurnaa, asagoo Ilahay aan ka cabsanin. Waxaan inuu sheeg wax ima siiyo islaanta, waxay leeyihiin ninkan wax ima siiyo, asagoo wax siiyo. War ana ma wax ku siinin xuquuqdee asagoo oo been islaanta been ka sheeg. Wuxuu leeyahay islaanta wax kastaa siiya, asagoo wax siinin. Jaanibka siyaasadda hadda waa ugu sii darantaha. Soomaali dhan wada siyaasay naqata. Marka Soomaali dhan hadda ninaa siyaasi ma jira, ma jiro, laa wadaad walaa shariif walaa ay qof aan wadaad siyaasi ahayn ku jirin male. Cadowtinimada siyaasadda waxay keentay marka in la isku been abuurto. Dowladda dadka ka soo horjeeda dhan waa ku been abuurinaysaa, kuwa dowladda mucaarad ku ahna dowladdii ku been abuurinaya. Alaysa hada? Walidaalika ma garan karaan been abuurka dhibkuu leeyahay, ma la ogaan karaa? Qof inaad cajal ka soo duubtid oo aad tiraahid saasuu sameeyey, ama aad niyadiisa akhrisatid, saasuu ka waday, saasuu ka waday, hallaa shaqaqta qalbahu? War qofkan qalbigiis ma aa dheeraad. YouTube ama clip lasoo googooyey, dad badan hawl dhalinyara iska saharsatay, dad ku farxay clip inta laga soo goyna, hadalku xumaan oo naqana oo laisku ajina. Hadhow waxaa ninkaas saas uu ku yimid, goob joog uma ihid, ma ogid. Maanta waxaa leeyahay ninkan tuuga wax haday, ninkan waxaan gatay, dhulkiyuu gatay, badiyuu gatay, degaduu gatay. Cadeemaa la iska rabaa biri, waxaasna caddeynaa lagaa rabaa. Iftiraa waa haddii kale waa been abuur. Saas daraaddeed ayaa Ilahay subxana wa tacala uu leeyahay iftiraaga waxaa ugu daran Ilahay in lagu been abuurto. Waman adlama miman iftara cala Allahi kadiba. Wuxuu leeyahay yaa ka dulmi badan war ninka Ilaahay subxana wa tacala ku been abuurtay? Yaa ka dembi badan oo nin Ilaahay u been abuurtay? Maxaa yeelay walidalika Imaam Tabari markuu aayaddan ka hadlayay wuxuu leeyahay Ilahay ku been abuurtayna xume markay sameeyaan xumi ay wuxuu leeyahay faidaa facaluu faaxishatan qaaluu, waxay leeyihin wajadna aaba'ana, aabbayaashana ka helnay. Ayagaa ficilka sameeyey, laakiin waxay rabaan aabbayaashooda inay ku been abuurtaan. Iftiraa cala Allah waxaa ka mid ah inaa Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa been ka sheegtid, ama diintaas oo ah u adeeg diinta adeegsatid, u adeegsatid qarad dunyawi ah, ama wax xalaal ah ku xaaraantimaysid, ama wax xaaraan ah aa ku xalaalaysid. Labadaba dadka waxay inta badan ka cabsadaan wax xaaraan, wax la xalaaleeyey ay ka cabsadaan, laakiin waa lamid. Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkidib hada xalaal wahada xaraam. Labadaba waa dembi. Xalaalna wax waa iftiraa cala Allahi subxana wa tacaala. Walaa taftiru cala Allahi alkidib. Waxaa soo xiga darajada labaada aliftiraac cala rasuul sal Allah alayhi wasalam, nabiga in axaadiista lagu been abuurto. Lidalika dadka social media kaga soo hadla arrintaas, markii laga hadlaya dadka axaadiista beenta ama daciifka isku gudgudbinayo wax isku oo nebiga alayhi waa lagu soo qabana qiyaamaha. Waxaa soo galaya sidoo kale darajada kale soo galaya aliftiraac cala almu'miniin. Meeshaasaa u socdaa, halkaa u socdaa, meeshaas waa. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahy waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati, kuwa mu'minaadka oo dhibaayo, maxay ku dhibaayeen? Bigayri maktasabuu, waxay samaynin ayay ku nabaayaan. Wuxuu leeyahay ama muminka dabcan dowlad ha ku jiro ama dowlad ku jirin, waa la isku been abuurtaa. Ama waxaa laga yaabaa dad inay lacag ku bixiyaanba ninkaas ka been abuur. Markaasaan arkaysaa mustalaxya baa soo baada, hebelo dhulka lagu jiiday, hebelo oo dhulka ku tuntay. Waxyaabaha la sheegaya waa cajiib wey.
Walidaalika waa akhlaaq xun waay. Ma haddii aad waxaad hubin dad ha ka sheegin, hadduu Ilaahay ku soo keena aad tiraahid. Walidaalika waxaa ugu daran dowladda iyo dadka ku jira iyo dadka mucaaradka ah iyo dadka taageera maanta micno daray weli. War kuwa dowladda ku jiro waa garana, nacfiyaba haastaanba, waxbay meel kursigay fadhiyaanba. Kuwa oo ka soo horjeedin kursigaasay rabaan waa garanay. War kuwan taageerayaashaan horka maxaa faa'iideeyay? Ilahayna oo ku been abuurateen, ummaddii oo ku been abuurateen, ninkan ninka kale ku been abuura, kan ku been abuura. Walidaalika arrintaasoo kale waa khatartay leedahay. Walidaalika baayicadii waxaa ka mid ahayd gabdhihii markuu nabiga alayhi salam baayicinaya, waxaa mid walaa ya'tiina bibuhtaani yaftariina ilahi subxana bayna aydiina wa arjuluhun. Wuxuu leeyahay inaad been ka sheegtaan laa nimankiina walaa dadka kale, dadka inay ku been abuurtaan ay ka mid ahayd. Ama sunnada waxaa ka mid ah been abuurka axaadiis ku soo aruurtay markaa fiirisid. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salam, xadiiska Bukhaari ku jiro, wuxuu leeyahay: ina min acdama alfira an yaddaci rajulu ilaa gayri abiih. Wuxuu yidhi been abuur waxa ugu weyn, kan ugu weyn wuxuu yahay qof inuu aabbo dhalin uu yidhi aabbahay waa kan, aabbo dhalin asaga, macnaha nin aabihiis inuu yidhi aabbo. Waa hadda dadka magacyada bedelanayo oo iska sahlsanaya aabbaha waa inkira bedel magaca la dhahay, waa dembi weyn, waa iftiraa wey. Waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay an yuriya caynuhu bima lam tara, dadka riyada been ka sheegayo. Dadaa waxay samaynayaan riyo, wuxuu ku leeyahay xal waxaa ku riyada saas, daduu rabaa inuu fadhi kudirirku ka sheekeynaa, xal waxbaan arkay. Mararka hadduu madax u tago lacag kaga raban goor wey, xal madaxdan uu tago xal waxaan arkay adigoo saas tahay, aduu guulaysato, adigoo saas oo kursi, macnaa indhihiisa wuxuu tusaale yidhi waxaan arkin. Waa been abuurka u xuman. Walidaalika riyada khatar wey. Qofku waxaa riyeen marmar caloolsaado inuu arko, wuxuu leeyahay waa riyooday, waa qarway, dadka wuxuu leeyahay waa riyooday. Waxaa ka marka xadiiskaas oo yaquulu calaa rasuuli llahi sal ly slam maa lam yaqul, iyo nabiga inaa ku been abuurteen, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadu min annaar, uu nabiga alayhi salatu slam. War ninka aniga u been abuurta xadiis aan dhihin igu been abuurta, wuxuu leeyahay naarta ha ka diyaarsado meeshuu ka geli lahaa. Nacam. Sidoo kale waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay xadiis saxiixa u dhahayo ina min acdama alfirya, waan sheegay kan xadiiska Caaisha radiallahu anha, waxay leeyahay acdamu nnaasi firyatan ithnaan. Xadiiskan si fiican u dhegeysta Soomaaliya. Wuxuu leeyahay laba ayaa ugu been abuur badan, laba qof oo tilmaamay. Wuxuu yidhi shaaricun yahju lqabiila. Riwaayad kale waxay shaaricun shaacirun alle shaacirun yahju lqabiila, nin shaacir ah oo gabya ah oo qabiil dhan caynayo. Waa aragna hadda YouTubeyada fiiri, nin gafa waxaa leeyahay hal qofa waxaa leeyahay qabiilkiisa dhan la caynaa, qabiilkaas saas waa, qabiilkaas kaas waa, buhtaan wey iyo iftiraa. Qabiilkan wax nooc kastuu leeyahay. Nacam, qadka telefoonka. Halo, halo, qofkaas waa Halo.
Halo. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo, sheekh, may maqle?
Waa ku maqlaa si fiican.
Haa sheekh, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Cabdullahi Cusmaan. Waxaan ku rabay inaan ku weydiiyo su'aal. Waxaan joogaa waddanka Jarmalka. Waxaa marka ka jirta carruurta ku dhalato in magacii waxaa loo bixinayo magacii aabbahay inuu cunugaygii qaadanayo. Marka su'aashaasaan rabay inaad khayr Allah ku siiyo iga jawaab.
Nacam. Aabbaha magaciisa waa qaadan karaa. Jadka fiiri, magaca awowaha markasta aabbahu ku jira. Aabbaha markii laga hadlaayo aabbayaasha dhan laga ahaa ee laga wadaa. Walidaalika Nabi Ibrahim ismac aaba'akum markii laga hadlaayo waxaa soo gelaya aabbayaasha dhanaa soo gelaya, awowaha waa ku jira. Magaca dhexdan waa ku jira, laakiin surname waxa lahay la qaadanaya kaas maaha. Magaca aabihii lama xadfin, awowaha loo booda keliya markii lagu wacayo, laakiin magaca waa qoran yahay soo maha oo aabbaha.
Magacaygii aniga ma soo gelayo, sababta ani hadda Cabdisaaq Cabdullaahi Cusmaan aa la yidhaha, cunuga aan dhalo wuxuu noqonaa Cabdullaahi Cusmaan u qaadanaa.
Nacam, waa iska tasmiy waa, laakiin idinka marka ugu wacaysin waxaa tiraaheen Cabdullaahi magacaaga lagu wacaa soo ma?
Ha, magacaygiyaa lagu wacaa.
Khalaas, waa dhamaatay, waa dhib male insha Allah. Tasmiyadaas oo jadka la sii dhib male.
Ha, Jadkaasaa si fiican awowgii ay u qorayaan.
Awowaha la sii macnaha. Nacam, dhib male, waa iska tacyiin iyo istilaax ay iga samaysteen, laakiin adi hadda ugu yeerayn dhib male insha Allah.
Ha, ani ma ugu yeerayo, laakiin sharci ahaan sharcigiyaa dukumentigiisaas ugu soo baxay.
Nacam. Ma dhib male documentigaas.
Su'aal kalena waa qaba sheekhow, adoo iga raalle.
Haye.
Waxaa jirta matalan waxaan rabaa baawur inaan soo gato shirkada. Marka waxaa jiro Oo bilaa ribo ku dhahaayo oo wixii aan kula heshiinay aan isheeg aan kaa rabnaa bil walbaba.
Fiir, afka qofku wuxuu rabo ka dhihi karaa, afka wuxuu rabo ka dhihi karaa, Asigoo ribo wuxuu ku dhihi karaa bilaa riba, laakiin waa inaad tafaasiisha aad dadka weydiisa, culamada kula joogto weyta tafaasiish u sheeg sidii beeca u dhacay, kabacda lagu sheegay inay ribo ku jirto inay ku jirin.
Baabuurtaas marka ma Haye. Ah, okay sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Baarak Allah fiik, insha Allah.
Salaamu calaykum. Jazaak Allah.
Nacam, alo, dhinaca kale.
Sheekh Cusmaan.
Ha.
Shariif Cumar see waay?
Maasha Allah, Shariif Cumar, alxamdulilah.
Salaamu calaykum.
Alxamdulilah, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
See waay?
Alxamdulilah.
Ah, maxaad yaadi?
Alxamdulilah.
Maxaa ku su'aal, sheekh?
Ha.
Sana walbo mis cawaar mis biyo mis cawaar waa maxaa waa shaqada inta ka imaaday? Ilaahay maadi aduun astajib lakum waan ducadaani maxaa way dhibkaan sheekh intee ka imaaday?
Nacam, ducada maxaa loo aqbali waay ma ula jeedaa?
Ha.
طيب، ducada asbaabuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu aqbalaynin. Xadiiskii Abi Hurayra, Bukhaari Muslim ku jiray, in Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa tayiba wain Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin. Xadiisku wuu dheeraa. Nabiga calayhi salatu wasalaam uma dakara rajul sheegay oo ashcasu aqbar oo tawiila safar, wuxuu yidhi ninka hadduu dharku cunayo oo labisan yahay xaaraan uu yahay, macnaha xadiiska macnihiisa oo cuntada cunayo xaaraan cunayo oo ilmihiisan xaaraan siinayo, wuxuu yidhi Ilahay sal lagu aqbalaa ducada. Marka ducada asbaabo badanaa jiro oo lagu aqbalo.
Daawada see laga hela, sheekh?
Baaraka Allahu fiik.
Daawada see laga helaa?
Jazaaka Allah khayr.
Ya.
Maxaa tiri?
Daawa intee laga helaa? Shay walbo kula daa lahu dawaa ila istaam nabiga dhahay. Daawa intee laga helaa? Dadkaas camal oo xalaal cunaa intee ka keenana unuka?
Maya, hala dadaalo, sadidu waqaaribu, hala dadaalo.
Insha Allah.
Ilahay waa aqbali doonaa insha Allah. Nacam, dadka dhan xaaraanta mawduuc cunaan, dad Ilahay ka baqaya way jiraan, Ilahay naga dhigi kuwaas. Qadka dhinaca kale. Alo, halo, qadkaas waa ka go'aan filaya. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli, waa ku salaamay.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekh, su'aala ku weydiin rabaa.
Waa gartay.
Dilaqa oo ilmaha
Ha.
ma lagu tukan karaa mise waa nijaas?
Ayib, dilaqa nijaas ma aha haddii uu yahay caanihii uu cunugu cabay oo soo celiyo. Hadduu laakiin matag yahay nijaas wey, maxaa yeele matag iyo dilaqna waxaa lagu kala gartaa mataga calooshuu ka yimaadaa, marka ur yaruu leeyahay. Hadduu urkaas lahayn oo wixii caloosha xabadka ka soo laabtay ay yihiin, nijaas ma aha.
Jazaaka Allah sheekh.
Nacam.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Dhinaca kale, halow, halow, qofkaas waxaan filaya asagana waa ka go'ay. Dhinaca kale. Ayib, qofkaas asagana waa ka go'ay. Marka waxyaabaha uu qofka muslimka marka uu u keeni kara inuu iftiraaga ku dhaco waxaa weye inuu qof uu la jaro, qofaa la jirta ado qofku ahaado ama dowlad ha ahaado ama mucaarad ha ahaado ama xisbi ha ahaado oo diini ah, wax horaba ha ahaado. Kaas waxay keenaysaa qolada kaa soo horjeeda inaa iftiraag ku samaysa, aad ku been abuuratid. Waan aragnaa hadda, maxaan aragnaa meel been marar qaarkood waxaa lagu tusaa qof wuxuu ku hadlay bishii horaate iyo maantana wixii iskhilaafsan aad arkaysaa. Iftiraa soomaha marka waa dhibka. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay.
Baaraka Allahu fiik.
Su'aal baan ku weydiin lahaa, sheekh. Lacagtan chargeka ah ee matalan bangiyadu ama ku charge gareeyaan ama dukaamadan yaryar
Codka u qaad wax yar. Codkaa kor u qaad.
Waxaan ku weydiin lahaa lacagtan chargeka ah ee ama bangigu ku charge gareeyo overdraftka oo kale ama maxay hayto dukaamadan yaryar oo kale haddaad lacag ka qaadato gini oo kale ayay hadday doonaan
Mashiinka soo ma markaa mashiinka kala baxdid?
Ha, maya, mashiinka maaha, dukaamada oo kale markaad kala baxdo.
Ha.
Dukaamada haddaad kaash ka qaadato, dukaamo yaryar oo xaafadaha ku yaala, gini bay ku charge garaynayaan oo ku saarayaan lacagtii. Marka taasoo kale ribada miyay soo gelaysaa?
Nay, fiir, wixii oo khidma ah, hadday khidmo tahay oo sidii mashiinka ku qaato kale ay tahay, riba ma soo gelayso. Laakiin haddii aad lacag weydiisanayso oo lacag oo saarana, ribay noqonaysaa.
Ha, lacag baad ma weydiisanaysaa, waxaad leedahay 20 giniisi oo kale, deedna wuxuu ku leeyahay £1 baa jaaja. Marka taasoo kale waa riba miya?
Ha, taasoo kale ma fiicna. Hadday dukaan, hadday mashiinka tahay, mashiinka khidma kuu qadbay, laakiin qof aad lacag ka qaadhays 20 baan isii, hadhow wax ku saaranaya, dib ribo waay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay inaan sheekh weydiiyaan rabay.
Haye, weydi.
Waxaan rabay qofaa ila qof ila degan salaada subax oo kiciskana raalli ka ahayn, haddaan aniga shib aan ka dhaha animaa dembi dushayda ah.
Adiga kici subax kasta kici, hadday diidda adiba, laakiin adiga kici marka hore.
Ha ikicinin haddau kuleeyahay saliila.
May, waa kicinaysaa salaad, waxaa leedahay waa ku kicinaya. Hadduu ha i kicin ku dhaho oo aragto dhibkaaga imaanaya, iska dhaaf markaa. Laakiin waxaa leedahay saana ma jecli, tus inaan la joogi karin, inaan la degnaan karin, waxaa dhan tus insha Allah. Nacam.
Su-aal kalaan jira jirta inaan ku weydiin rabo.
Haye.
Salaada subaxdii, salaada luxyada, waktigii la rabo ma layska tukan karaa mase saacad u go-anaa jirta?
Intaa duhur la adimin waa tukan kartaa. Qoraxda markay soo baxdan ay bilaabanaysaa ilaa duhurka intaa la adimin.
Subaxdii 2 saac camal ma la tukan karaa?
Ha, waa la tukan karaa, ha.
Waayahay, khayr Allah.
Ay baarak, amiin amiin. Dhinaca kale, halo halo, qofkaas ma maqlaan fila, asaga codkiis mas maqalno. Ayib, walidalika Fudayl ibn Cayaad wuxuu leeyahay aakhir zamaanka waxaa imaanaya fi aakhir zamaan qowmun waxaa imaanaya uu leeyahay bahaatuuna oo buhtaankooda iyo iftiraagooda iyo been abuurkooda ay badan yahay, cayaabuun oo dadka la caaynayo. Haddii cayd waa badato aragti, nin la dhaafay ma aragti, sheekh ma la dhaafin, waxa la dhaafay male. Wuxuu yidhi faxduruuhum, ka digtoonaada, fa inahum ashraaru lqalqi waay, dadka akhlaaqda qalqiga ilaahay u abuuray dadka ugu shar badan wey. Laysa fii quluubihim nuuru lislaam, nuurka qalbigooda kuma jiro. Dalika haddaad aragtid nin dadku been abuurna ama dadka inuu ku qosol sii rabo ama dadka inay u amaanaan u jecel u yidhaha wallahi maanta adiga dowladdaa la jirtay ama dowladda wallahi kasoo horjeeda, oo ammaantiisna eer tahay waxaa la jirtay waxaa kasoo horjeedi lahaa dowra uu been u sheegayo, nuurka islaamka qalbigiisa ma gelin. Waa qadka telefoonka. Halow halow, ciladaa jirtaan filay caawa. Ayib, marka wuxuu leeyahay laa yartafic lahum ila Allahi camal, ilahay camalkooda ma rafaca kuwa maba ilahay marka aqbala camal. Maxaa yeele ummadday been u sheegeen. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Sheekh miya?
Ha.
Ha, waa nin la yidhahda Mustafa oo idinka soo wacay waddanka Uganda.
Waa garta.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Su-aashan waxay tahay qof walaal ayaa jiray, marka walaalka wuxuu dhalay ilmo, marka ilmihii ayaa ku xumaadeen. Hadduu ku qoro qofka walaalkiisa ee guriga isaga leeyahay, hadhowti kuma qabsan karaan ilmihiis.
Inuu ku qaraabo dembi ah.
May, caruurtiisa waxa waaye
Caruurtiisa hadduu rabo inuu dhaxalka ka mamnuuco oo maalkaas ugu qoraayo inuu hebel qofkuu rabo ha ahaado oo ka mamnuuco dhaxal ama xaaskiisa ahaato, waa dembaabay.
Baariyaal maaha.
Maxaa yeelay caruurta dhaxalka waxay ku leeyihiin aabbanimo ay u dhaxlaayaan maahane inay caasi noqdaan, inay fasahaadaan ma hal xaalo waa loogu diidi karaa dhaxalka, ma dhaxlayan markay diinta ka baxaan. Ikhtilaafu diin laa yarisu muslim kaafir, nin muslim ma dhaxli kara nin gaal e muslim ma dhaxlayo. Laakiin ilmahayga caasi noqdeen, lacagtaa u diidaya inay dhaxlin, waa caqaaba warkaygu diiday, ma i dhaxlayan dhaha walaalkay lacagta ku qora, islaantayda waa is dagaalsaneen, dhaxalka ma iga qaadan karta, hebel ku qora. Haddee tahay xataa haddii niyaddaa saas tahay, ilaah baa ku ciqaaba qofkaas. Maalkan ilaahay askale.
Ha, waa mahadsantahay.
Maalkan ilaahay qaybiyey, sidii loo qaybiyey inaa u qaybiso adiga ilmahaaga maadaama ay kaa soo go-een xaqay leeyihin, ama caas ha naqda ama caasi ha naqan. Nacam, baarak allahu fiik. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usulo, waa ku salaamay.
Baarak allahu fiik.
Waxaan ku weydiinaa ilmihii waxaa laga kari waayey mobile phonada ya 24 saac telefoonadaas ay ku jiraan, wax ma baranayin, see la yeelaya?
Waa sax. Ilmaha kaliguma, dadka waaweyn xataa waa ku jiraan.
Haye.
Waa fitan waaye, musiibo dhacda wey xaqiiqatan, oo qofka inuu maxaa yeele cudur isku bedelaa marka dambe. Qof weyn waxaa arkaysaa kula joogo aan kula hadlayn, dada ninaa guri dad soo booqanayo, waxay ahayd dadka inay sheekeystaan oo xaaladooda warsado, mobilkaasuu ku dhegan yahay maanta dhan, dadka uu yimidba ma fiirinayo.
Laga yaaba kuwa u yimid naftooda iyaga in mobilkooda inay fiirsanayaan, maxaa yeelay siyaaradii iyo tawaadkii iyo wixii dhan aa baaba'ay. Ilmaha marka waa nooga daran yihin, marka dadka waaweyn waa ka daran yihin, annaga waa naga daran yihin, maxaa yeelay mustaqbalkooda dhumay. Walidaalika waa inuu jadwal loo sameeyaa, waa ina qorshe loo sameeyaa, nidaamaa jiro. Nidaamyada hadda waxaa ka mid ah inuu abka uu waalidku ku xirto ilmaha mobilkooda oo saacadala u furo oo mobilkiisa dhahayo oo kadamayo mobilka, waa jiraa nidaamaa jira. Hadda technology way badatay, siyaaba badana lagu muraaqabeyn karaa ilmaha, lagu ilaalin karaa macnaha. Nacam, dhinaca kale.
Calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqow, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxa waaye, mawliidka ma la dhigi karaa? Xoolo ma la qali karaa mawliidka?
Sanad su-aashan sanad kastaba saacaddan oo kale soo noqotaa, ma ogtahay? Dadkana ma ka heshiiyaan mana ka ayaan. Masaladaas waa masale khilaafi ah, dhowr jeer aan sheegnay. Khilaafkeedana khilaaf caqadi ma aha, xataa oo caqiidada raad ku leh ma aha. Walidaalika Culamadu way banaysay, culamuna way diiday.
Haye.
Waxaa wanaagsan in laysku ixtiraamo, maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam qolada dhehaysana maxabe u geysay, xataa Sheekh Islam Ibnu Taymiya waa laga soo wariyey. Waxyaabaha laakiin lagu daraya khuraafaadka ah waxaa cajiib ah oo iskeeni karin laba qolo inay laba mimbar kala koraan ee wax isku sheegaan sanad kasta saan la isku qabsado, aan xal la helin oo caloosha la isku qaado, laysku cumaado. War diinta qaluubteena iyo islaamnimada ka weyn waxyaabaha naga dhexeeyo. Mas'ale farci ah oo nin walaalkaa kugu khilaafa u xanaaqin. Ama waxyaabaha oo xun, walidaalika dadaa hataa mawlidka qayb gashid, xataa waxa lagu leeyahay bes waa qofkaas sheeqaas hala gooyo, waa laga qayb galaa, maxaa dhiba? Dadka waxa u sheegaysaa, bal waxaa laga yaabaa mushaarakada aad ka mushaakaynaysa inaad wax ka saxdid qofkaas, aa wax u sheegtid, aa wax ah. Walidaalika khaasatan dadka diidayo waxaan leeyahay, dhahay mawlidka diidayo, tanazul waa inay sameeyaan. Haddii ducaad ay yihiin waa inay ka hadlaan, ma aha ina ra'yigayga ayida ma aha. Mar kasta ra'yigaaga haddiiba uu qofka uu leeyahay mas'ale, waxa laga yaabaa kaaga inuu rajaxsan yahay, laakiin kam min almasaa'il oo raajix iyo marjuuxa qofka aniga ku heshiina, masale aad rajaxisa adiga inaan gorme. Walidaalika masaladan oo ah waxay u baahan tahay dadka oo mawliidka diidan iyo dadka dhiganayaba inay fariistaan oo yidhahan: maxaa naga qaldan horta? Muslim ma nahay? Haa. Islaam anaan? Haa. Maxaa sanadkan maalin kasta anaga mambarada iskaaga caynaa, kana mambarkiisa kooxdiisa qolada kale u caynaa, qolada kale u caynaysaa, ayadoo ka dhigaysa inay diinta haysanin, halayska ilaaliyo, halayska fogey? La la la, ma iska fogeynin. Waa walaalka muslimka. Muxamadu rasuulullah waladiina aamanuu, ilah wuxuu leeyahay ashidaau cala alkufaar ruxamaa baynahum. Anaga inaan isku naxariisano, laakiin masalada khaasatan caalamka islaamiga qadaaya ka weynaa jira oo muslimiinta kala geynayo oo dadka isku caqiidadaha kala geynayo. Walidaalika aniga dhowr jeer mabda'ay waa cad yahay, waxaan leeyahay mawliidka bixaddi daatihi muxabada nabiga alayhi salam la cabiro khilaaf maaha, bal waajib wey in nabiga alayhi salam la jeclaado, iimaanka ka mid ah. Qofka iimaankiisa kaamil ma naqanayo ilaa uu nabiga alayhi salatu salaam uu ka jeclaado. Laakiin dariiqadii oo maxabadaas loo mathali lahaa waxa la isku haasta marka waxa weye dariiqada maxabada loo cabiri lahaa. Maxabada nabiga alayhi salatu salam see u cabirnaa waa wax la isku khilaafsan yahay, laakiin nabiga ma la jecel yahay cid isku khilaafsan ma laha. Laakiin mushkiladu waxay tahay qolada mawlidka dhiganaysa waxay qabaan qolada kale inay nabiga necab yihiin, ay ku tuhmayaan, waa itihaam, waa hadda iftiraagan ka hadlayna wey, waa la isku been abuurtay. Ama qolada kalena waxay ku tuhmayaan qolada inay nabiga khilaafeenba, ee nabiga dhan ay ka leexdeen jidkiisa. Kama leexan nabiga, nin nabiga alayhi salam sunnadiisa hayo see ugu tuhmaysaa inuu nabiga ka leexday alayhi salatu wasalaam? Marka sidaan u cabirnaa mawlidka dhan lagu sheegay waxa waaye sideen u cabirnaa maxabadii nabiga alayhi salatu wasalaam? Masaladaas dhinacaas laga fiiriy, waxaan qaba xal waa imaan karaa. Laakiin hadda gabar yaraa tahay, culimo is haysataa aragtay, waxaa rabtaa inaad kala taageertid laba koox, inaad kala taageertid artaa, khilaaf oo qof guriga kula jiro inaa isnacdiin aragtaan, waxaa isku nacdiin waxaa cajiiba. Marka in laysku naco nabiga calayhi salaatu wasalaam dartiisna isku naco, taasaa cajiibe. Nabigu calayhi salatu wasalaam wax uu mideeyey oo Salmaan Al-Faarisi iyo Suhayb Ruumi iyo Bilaal Xabashi mid ka dhigay, dad jinsiyaad kale kala yimideen, dad isku magaalo degan oo Soomaali ah ama Carab isla ka aan rabaan inay bisababi nabiga calayhi salatu wasalaam ay ku kala tagaan, waa shaydaan wuxuu sawiraa qaba aniga. Marka waxaa nasal Allah salaamata walcaafiya. Waxa weeye masalada yaa laga dhigin masalo laysku khilaaf. Dhowr jeerna waan sheegay, ninka raba aaraa culamaha waaweynaa jirta qabto inay banaynayso, adiladeeda waa nabiga alayhi salatu wasalam dhalashadiisa oo u ixtifaalay, soo ma? Markii la yidhi yowm ithnain ayaan maxaa u soontaa, markii wuxuu yidhi daaka yowmu wulidtu fiihi, maalinkaa dhashay waa uu yidhi. Maya, haddii maalinka isniinta sano laga dhigay, qofkan waa inaan dhahna waa mawlidka khilaaf maku diidaniye, war isniin kasta aan mawlid dhigna kaalay. Khaasatan dadkeena waddamada gaalada ku nool waa u baahannahay inaan nebiga barna gaalada calayhi salatu wasalaam, laakiin aan maanan ka tashanaysay nebiga u barna calayhi salatu wasalaam, inaan siiradiisa ka sheekayno. Ilmaheenna maanta ma yaqaanaan siirada nabiga calayhi salatu wasalaam, ma yaqaan. Laakiin nin meel joogo wuxuu rabaa inuu yidhi anaa diiday, idinka dhan wada diida, lagama yeelayo kaas, lagama qaadanayo. Saas waa mushkiladda. Marka bii'a kasta waxay leedahay Masaladaas in waxaan u malaynaa dadka diidan ifraad iyo tafriidaa jira halkaas, waa lagu xadgudba labada meer, waa lagu xadgudba xaddaa amarka diintana wasadkay taallaa. Wasadka Maxamed nabi alayhi salatu salaam cid isku khilaafsan ma laha. Tacaaluu dariiqadii aan xubbigaas aan ku cadday lahayn aan sheegno, hebel aa sameeyey iyo hebel ma sameynin iyo qoladaasaa soo bilaawday iyo qoladaan soo bilaaban iyo waxaas meel iska dhigin. Kaas waa macnaa. Nasal salaamta. Qadka telefoonka, halow.
Halo. Asalaamu calaykum sheekhuna.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aabo Soomaaliyeed kala soo hadlaya Sweden.
Nacam,
Sheekhuna, waxaan rabay inaan arrin gooni ah telefishinka aan ka sheegaan rabay.
codkaaga kor u qaad akhi, ma fahmay waxaa sheegaysa,
Lamarkaaga khaaska rabay. Ya sheekhuna,
iigu soo celi.
waxaan rabay lamarkaaga khaaska inaan ku weydiiyaan rabo su'aal yar aniga xaggay ku saabsan.
Qaadka ah
May qadka ma caadi teleefonkaaga?
weyd su'aasha, su'aal weydi, waa weydi kartaa akhi.
Okay, waa igu xira daa weydiin karo.
Ya weydi,
Ay sheekhuna, asalaamu calaykum.
ma fahmin wuxuu weydiiyey.
Halo.
Maxaa?
Waxaan ku dhahay teleefonkaaga khaaskaan rabaa.
Ha, telefonka khaaska marka barnaamijka dhamaado soo lagu siinaya insha Allah. Barnaamijka markaa ka baxno kontroolka ku siinaya insha Allah. Nacam, dhinaca kale. Halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, su'aalaan rabay inaan ku weydiiyo, Ilaahay ha ku xafdiyo, baaraka Allahu fiik.
Haye, آمين، جزاك الله خير.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, caruur yaraa ii joogto oo wadamadan qurbaha joogaa, ma garatay?
Waa garta.
Marka caruurtii yaryar, sheekh, iskuulka waxaa la dhahay iskuulka waa diinta gaalada lagu baraa, dadka saasay yidhahdeen, ma garatay?
Waxa la yiri ma waxa hubtida la rabaa akhi, waxa la yiri iska dhaaf, wax la hubo ma haysaa?
Maya sheekh, aniga ma hubo. Kolley iskuulka waxaa ku dhex taala kiniisada ku dhex taalo oo iskuulka dhexdiisa kiniisada ku taalo, caruurtan waa la geeyaa.
Wadankee waay? Wadankee waay?
Waa Belgiumka sheekh, Belgiumka waay, ma garatay?
Waa garta.
Marka iskuulka kiniisada ku dhex taalo, ciyaalkan in la geeyo subaxi ma gara, kulley qasab waa la geynayaa subaxi, laakiin weli anagoo la geynayaa ma arag.
May akhi, akhi fiiri, adigi Belgium ku nooshahay,
Haa sheekh.
aniga Ingiriiska aan joognaa, waa naqaanaa wadamadan waxyaabaha xorka lagu yahay ka mid tahay. Waa jirtaa xisad diin mararka qaarkood ilmaha yar in la baro oo marna la geeyo meesha kirishtaanka la keeno. Annaga xataa masaajidana lagu keena, gaaladana lagu keena, ilmaha gaalada masaajidana lagu keena, waxaa la baraa islaamka aa la tusaa, laakiin diin loo dhigayo ma jirto ilmaha ilaa adiga waalidka inuu raalli ka yahay ilmihiis in diin loo dhigo.
Waa gar. Haa
Hadduu ilmaha waalidkooda diinta haloo dhigi yiraa gaalada gaar waay. Waa jiraan iskoolo kirishtaana oo diinta lagu dhigo, waa jiraan. Ninka geysanayo waa loo sheegay, asaga nin lagu qasba maaha. Ninka raba ilmihiis waa ka baxsan karaa, iskoolaadka caadiga uu geysan karaa.
maya sheekh, anaga xagga anaga ma lahan iskoolaadka caadiga ma lahan. Cunugu ilmaha hadda caruurtan kuu sheegaa caruur yaryar waaye, weli 5 sano hataa may gaarin. Meesha iskuulkana waa ilma, waa caruur yaryar waaye iskuulka.
Ha wa laakiin diin looma dhigo, ma diinta kirishtaanka loo dhigaa leedahay?
Waan micnaha diinta kiristaanka wax xaqiiqa uma hayno, laakiin meesha kiniisada ku dhex taalo subaxii ayagoo la geeyo caruur yar kale laga soo saaro waa aragnaa.
Ayib akhi, su-aasha marka waxaa u dhigtaa, waxaa tidhahaa ilmaha kaniisada la geeya diina loo dhigaa, marka khatar waay arrintan, wax weyn waay diina loo dhigaa, waa wax dadka ila yaabayan waay.
Kolley waa qasab caruurta.
Xataa dadka Belji jooga laga yaaba qof inuu ogeyn diin loo dhigi karo male, waalidkiisa raalli ka ahayn. Laakiin kaniisada ma la geeya ilmaha? Nacam, waa la geeya, waa jira. Anaga waa la geeya, mararka qaarkood waa la geeya, waxaa lasoo tusaa. Marka taasoo kale dhib mala, hadday muqararka ay ku jirto dhib mala. Laakiin waxaa muhiim ah cunugaaga inaad la socotid, adiga aa ogaatid, ama kaniisa hala geeya, xataa markuu iskuulka caadiga dhigto inaad la socotid mar kasta, aad la saaxiibtid, wixii loo soo sheego uu kuusoo sheegayo, wixii lagu soo shubaa ka shubi kartid, waa muhiim. Laakiin kaniisada in la geeyo dhib mala.
Sheekh, waa ilmaha, waa ilmo yar waaye, 5 sano hataa weli may gaarin. Ma kala garan karaa, ma weydiin kartid wixii ay soo qabtaan, wixii maanta kale loo soo sheegay ma ogaan karaysid adiga.
Ayib, hadda akhi, hadday adiga waxaa leeyahay ilmihii wax ma ogo, hadday wax ogeyn xataa kiniisada ay geeyen wax ma ogo, marka waxay kasoo fahmayaan mal kiniisada macnaheed saas ma
Okay, marka aniga wax iguma imaanayaan, wax dembi ah kuma lahanayo marka.
maya, ilmaha control mas'uula ku leedahay inaad controlshid, laakiin kiniisad in la geeyo ilmaha oo musawaro lasoo tuso muqararka ku jirto waxay dhibaysa ma laha. Laakiin adiga mutaabaca laga rabaa.
Okay, tan kale sheekh, waxaa la baraa ciyaalka, waxaa la baraa dansi. Dansiga isaga wax taa waan u hayaa caddeyn, waan u hayaa. Dansi way barayaan subaxii, way cayaarsiinayaan.
Oo subax waxay igu yiraahdeen ba aniga waxay igu dhahaan gabadhaada micnaha waa daansiga si fiican khatar ay ku tahay oo daansiga si fiican u cayaaraysaa. Maxaan ku samayn karaa?
Nacam, Dancing laftigeeda Dancing ma aqaan Belgi waa laga yaabaa inay khasbantihiin.
Ka dhaafa ma dhihi karaa?
Anaga laftigeena ninka rabo waa ka bixi karaya, wuxuu dhihi karaa aniga ma rabo.
Ha, daansiga iiga dhaafa waa dhihi karaa.
Ha, wixii la iska dhaafi kara waa la iska dhaafaya insha Allah.
Okay, shukran sheekh, baaraka Allah fiik laa yaq.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, cod kor u qaad.
Salaamu calaykum sheekh, see tahay?
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu, alxamdu lilah.
Waxaan ku weydiin rabaa shiiqo laba su'aalood.
Waa gartay.
Ta koowaad waxay tahay markaan tukanayo kale duhurka oo kale afarta ragca alxamdu bas ma ku dukan karaa oona aayad kale ku darin?
Faataxa afarta ragco duhur maa ula jeedaa?
Haa, lacalla haddaan tukana haddaan afar faataxa le ku tukado.
Nacam, waa ku tukan kartaa.
Okay, waxaa kaloon ku weydiinayaa marmarka qaar shaqo aan ku jiro aan musqul galo inaan weysaystaan rabo anoo weyse qabaan guriga ka baxaa. Marka hal hal mar le wejiga hal mar, gacanta midigta hal mar ma samey karaa mase waa inaan saddex jeer dhaqo?
Maya, hal marna waa samayn kartaa, waa soo aroorta hal marna.
Maasha Allah, intaasaa ku weydiinaa, mahadsantahay sheekh.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow
Asalaamu calaykum.
halow.
Halo.
Ha,
Asalaamu calaykum Sheekh Sule.
wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah Sheekh Sule, khayr Allah ku siiyo. Waa su'aashan ku weydiinan horta gabadha ku weydiisay oo nabi amaanka iyo maxaa la lahaa mawliidka in la dhigi karo.
Baaraka Allah baaraka Allah fiik akhi, jazaka Allah khayr. Nacam, dhinaca kale su'aal kale ma rabtaa?
Maasha Allah. Ha nabi amaanka shicirka nabi amaanka oo nabiga lagu amaanayo waa la qaadi karaa moo?
Haye. Nacam, waa fiican yahay, waa la qaadi karaa. Nabigu wixii lagu amaanaya dhib ma laa ba'as, laakiin itraaga oo laa tatruuna kama sidii nasaarada ay u ammaantay ha ammaaneen wuxuu ahayn, laakiin wixii oo nabiga alayhi akhlaaqiisa lagu safaynayo laa ba'as. Xasaan ibn Thaabit nabiga shaacirkiisa ahaa.
Jazaak Allah.
Dhinaca kale, halow halow. Qofkaas waxaan filayaa telefoonka waa ka go'aasna.
Halo.
Halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iyo waran sheekh.
Alxamdulilah.
Haye haye.
Weydi su'aashaada.
Waxaan rabay sheekhow inaan ku weydiiyo su'aal yar aan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Haddii la qaado ka waran nebi ammaanka oo kale, haddii aan qaado ka waran wax.
Waa shicir waay, waa fiican yahay, wax fiican waay, wax dhib ma laha.
Haa, maya waxaan u meelka isdhahabaa insha Allah caadi waa marka.
Nacam, mar kasta shicirka iyo qasiidada wax la sheegi ku xiran yahay.
Maya.
Haddii wax fiican ay yihiin waa la sheegi karaa, haddii wax xun yihiin lama sheegayo.
Haa, maya wax ammaanka iyo dikriga oo kale iyo aan rabay inaan ku weydiiyo marka.
Nacam, nabi amaanka hadda waxa weye nabi amaan waa qasiido wey. Fiir, dikriga waa la yaqaana. Mushkiladda waxa weye dadka qasiida ay waxay dhahayan dikri dhahayaan. Dikriga waxaa ah, nacam, nabiga haddii lagu sallinaya dikri wey, tawxiid tasbiixda waa dikri, laakiin waxaa akhrinaysa waa qasiido wey.
Maasha Allah.
Qasiidadaas marka waa laga yaabaa magaca ilahay inuu ku jiro, salliga inuu ku jiro calayhi salaatu wasalaam, laa ba'sa biha, wax ay dhibaysa malaha.
Salaam. Maasha Allah. Shukran shukran sheekh.
Nacam,
Haye.
dhinaca kale. Nacam, idan waxaa arkaysaa marka masalada ah iftiraaga, been abuurka ayaan weli ku jirnaa. Been abuurka marka ikhwaan halaska ilaali, waa khatar weeye. Inaad qof aad dagaal niga dhexeeyo aad wax kasta u saaraysid. Walidaalika sifaadka oo munaafiqiinta ah waxaa ka mid ah sifaa ku jirto idaa khaasama fajar, faajir u naqana qofka, fujuurnimo la imaanaya qofka doodda markay dhacdo. Walidaalika marka barnaamijka doodada arkaysa marka qaar arkaysa ninaa TV-gu wuxuu soo taagan yahay waxaaba jirinbo, nin hebel saasa sameeyey, waxaa laga yaaba journaal ka maqlay, ninaa website ku soo qoray, wuxuu isku soo diliirsanaa soo ninka saas sameeyey maaha. Billah caleyk, ereyga hubso waxaad dhehaysid oo aad waxaad dhehaysid, maxaa yeele kelimadaas beri kugu soo noqonaysaa. Adiga waxaase kaaga tahay rag iskaaga dhici ku difaac kaa taageersanta ku difaac ay kaa tahay, laakiin ilahay agtiisa wax weyn wey, aad bay u weyn tahay. Marka xalaqada kale ayaa mithaalo waxaan ka keeni doonaa oo iyadana waxa ah. Walidaalika qofka habaarkiisa xataa ku qabana, qofka ku been abuuratay, qofka ku been abuuratay mararka qaarkood habaarkiisa xataa Waa ku qabanaya. Maxaa dhacay? Waxaa la soo wariyey Cumar ibn Khataab ayaa waxaa leeyahay wuxuu geeyey, wuxuu magacaabay ninkii saxaabiga jaliilka ahaa ayuu meel u diray oo Madiine dhan Basra ahayd iyo Kuufa ayuu u diray. Sacd ibn Abi Waqaas ayuu u diray. Nasal salaamata alcaafiya. Haddaan wax qalday, nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay. Haddaan saxnay, towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.